Ka rarteen 300 oo milyan oo dollar ay bixiyeen.
Carrada miya? Carrada maa sheegay?
Haa, carrada, carrada.
Haa, caramaayada, haa.
Daahir, ma maqlaysaa?
Halka gasac, halka gasac.
Daahir.
Haa.
Nataasho dumaashada waa ninkii hore la dhalatay, ma iga celis? Maalin kasta waa ii kaa balmisaaye.
Haye, sug horta hal mar. Profesorka ii dambeeya, sug. Sug, dadkan rabaa inaan tusiyo. Okay.
Somali sand is worth billions. I'm talking about silica sand, the white and golden sand in places like Hobyo, Mogadishu, and Kismayo. It's a special type of sand made of very pure minerals. It's the main ingredient for glass, cement, and solar panels. Normal sand is $30 a ton, but pure silica can reach $1,000.
Fiiriya.
Studies between Mogadishu and Marka already show more than 80% silica. Exactly what glass production needs. Kenya is already exporting silica sand, and China imported more than 6.5 billion kilos last year, worth over $300 million. And here's the bigger picture. The world is in a sand crisis. But Somalia has never measured its full deposits. Instead of just selling raw sand, Somalia could one day build its own glass factories, making bottles, windows, even solar panels. Right now, Somalia lets billions wash away with the waves. Somali sand is worth billions. I'm talking about silica sand, the white and golden sand in places like Hobyo, Mogadishu, and Kismayo. It's a special type of sand made of very pure minerals. It's the main ingredient for glass, cement, and solar panels. Normal sand is $30 a ton, but pure silica can reach $1,000. Studies between Mogadishu and Marka already show more than 80% silica. Exactly what glass production needs. Kenya is already exporting silica sand, and China imported more than 6.5 billion kilos last year, worth over $300 million. And here's the bigger picture. The world is in a sand crisis. But Somalia has never measured its full deposits. Instead of just selling raw sand, Somalia could one day build its own glass factories, making bottles, windows, even solar panels. Right now, Somalia lets billions wash away with the waves. Somali sand is worth billions. I'm talking about silica sand, the white and golden sand in places like Hobyo, Mogadishu, and Kismayo.
Afartaas meelood ayaa laga helay ciidda ugu cajiibsan caalamka. Maxaa laga sameeyaa ciiddaas? Waxaa laga samaynayaa ciiddaas, waa taqaaniin muraayadaha. Waxaa laga samaynayaa solar panelska. Waxaa laga samaynayaa bakeerida iyo dhalooyinka. Waxaa laga samaynayaa jibka taleefanada, kombyuutarka, kombiyuutarada jibkoodoo dhan, jibka waaweyn iyo iPhoneka jibkiisa iyo Samsungka jibkiisa ayba aad ugu fiican taha la yidhiba.
Iyo daaqadaha.
Iyo daaqadaha. So barnaamij kalaan gelayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego qof kasta oo Hobyo aan dhul ugu gaday, wallaahi wabilaahi oo tallaa, haddaanaan meydka cafiya lay dhihin oysan dhibaato dhicin, next year gacanta shubnaa. Ilaahu maad dhul kula haatid daa rabto, dhulka laaga waa sharci ahaadaa oo maxkamad leeyahay. Ilaahu maa kula haatid 15 kilomitir Hobyo ama 20 kilomitir ku ya 20 kilomitir meel Hobyo u jirtaa ku leedahay, meesha daaqa xoolaha haddaa ku leedahay, hadduu dukumenti kuu leeyahay, kuu sharciyeysan yahay, gacantaa shumine. Wax kaa dhammaanaya ma aha. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maanta Dhuusamareeb aan u dhacay dukumentigii dhulka Dhuusamareebaa ii soo baxay. Magaalada waa dhismaysaa.
Dhulkaas meeqa malgada ma gadaysaa, Daahirow?
Waxaas mu jeedaa, waxaas mu jeedaa, sharciyadii oo dhan oo u dhammaystira maxkamadda, wax kasta mu jeedin.
Dhulka ma gadaysaa he? Dhulka Dhuusamare ma gadgadaysaa?
Dhulka Dhuusamareeb waa gadgada, laakiin beeci weli ma qorshayn.
Haa.
Beecii Dhuusamareeb ma qorshayn, laakiin meesha ugu fiican ee New Dhuusamareeb la yidhaahdo, ee warshadaha iyo beeraha ay ku yaallaan, ee eelaboorka uu ku yaallo, yaan dhulkaas ka qabtay. Sharciyadiisa soo dhammaystirayay, wax walba waa diyaar. Waxaa dhulka kala soo wareegay 500 oo boos, nin oo Awowgayahoo cabsiyaa oo Maxamed Cali Qase la yidhaahdo. Maxamed Cali Qase la yidhaahdo cabsiyaa, wax la qariha maaha. Qofkana waa wici karaa. Maxamed Cali Qase yaan kala soo wareegay 500 oo boos oo Dhuusamareeb ku taallo oo istiraatiijiya ee waxna jumlaan uga qaatay, waxna waa saara doonaa, waxna waa saara doonaa. Dhulku muxuu ku leeyahay? Sabarloog, nootaayo sharci ah, warqaddii maxkamadda cadaaladda, GPS, wax walbuu ku leeyahay. Xagguu ku yaallaa? Meesha ugu dalacsan ee ugu qurux badan magaalada. Isaga daarta waa ka gadan kartaa, waa la xiriiri kartaa. Haddaa rabtana ani markaan beeca furo, wuxuu igu fadhiyey wax yar, dhowr boqoloo dollar saaranaa, waa kaa gidi doonaa. Fideogaa soo bandhigi doonaa, dukumentigiisa soo bandhigi doonaa, markaasaan kaa gidi doonaa warkiioo fadhiya. Aniga weliba waa dhisaa. Aniga weliba been ii sheegi maya, laba dabaqay ugu horreyso iyo xarunta oo Caliso Foundation aan ka dhisaa, xarun oo foundationa oo dadka laga caawiyo iyo laba dabaq aan ka samaynayaa dhulka. Marka haddaa markaas gadanayso, waa ku siinayaa lacag jabanna, waa kugu siinaya. Haddaa u bato 150 ama $200 calaa boos ku saaranaa.
Doolara mise?
Doolaraan ku saaranaa, 150 ilaa $200 ka baan ku saaranmaya oo faa'iide ah.
Raqiis waaye, raqiis.
Waxa aan ku gato warqadday ugu qoran tahay dhulkii, maadaama aan 500 oo boos soo wada gaday, aniga aan nootaayada kuu marinayo, sabarloo kuu soo saarayo, shaqo kasta qabanayo, howl badan gelayso, 150 ilaa $200 aan ku saaranayo faa'iide ah. Wax kale ku saaran ma. Dhulkaan ku siiyaan dhul aan la heli karin wa magaalada say u dhisatana video kaaga soo duuba iyo dhulka meeshuu ku yaallo, warshadaha, waddada laamiga saaran, sida loo qurxiyey. Waxaan ku saarnaa intaa. Haddaa rabto marka, hadduu booska ugu bato $2,000 noqona, hadduu ugu bato, ugu qaaliyo, haddii kale uu ka yaraan karaaba. Marka haddaa hal boos u baahan tahay, haddaa shan boos u baahan tahay, haddaa 20 boos u baahan tahay, dhararag. Weliba ani waxaan jeclahay inaad block block 12 boos asu qaataan, 12 boos, 12 boos, 12 boos, 12 boos. Waxaan idinka gadayaa 10 block oo min 12 boos, inta kalena anaa kaysanaya. 12-kaas boosna, 12-kaas blockna, 10-kaa blockna waa idinka gadayaa oo min 12 boos.
Daarow, su-aala kuu qabaa. Islaamii maxkamadda ka goosta oo dhulka Hobyo aad ka siisa, ma igu bedeshin labadoo dhul? Lacagna waa bixinaa.
Maya.
Okay, Nataasha maa iga celisa gartaa, maa qaadi in adeer Nataasha maaba ii kaa
Laakiin ani qofka uu nacbaa waxaan bixiyey weli kama daba hadlin. Qofkii waxaan siiyey sharciga u maray, nootaayo u martay, qofkaasoo haddaad cuqod ka qabto waxaaga adaa iskale, aniga kuguma haysti. Wixii ani aan ku siiyey qiimo kastuu joogo adaa iskale.
Wallaahi gobaad tahay.
Daahir soo dhowow.
Maadaama garsoore tahay, Nataasha maa iga celis, waa ii kaa balamsaaya.
Anaa kaa cilaa naagtaan, iska dhaaf warkeeda naagtaan.
Yo, ninkii hore la dhalatay wax fahanyaa dumaashadee waa.
Daahir Cabdulla Cali Sow, dhammaantiin waan salaamahaya. Waxaan ka bilaabahayaa
Hay gabadha kaamera ha furato.
gabadhii Ayaan la Elisiya Natasha.
Kaamera ha Kaamera ha furato, kaamera ha furato. Gabadha ilaada Queen Edmonton, kaamera furo.
Waa gabadhe wey.
Queen Edmonton, Queen Edmonton, kaamera furo.
Kaamirada furo.
Waa naagta Mariixaane, gabadha Mariixaane reer Howraarsamo wey.
Hadda waaba iswacday.
Booskiisa markaan furo aan dhulka wada gadan doonaa. Haye. Haye, hala socdo.
Haye waaye.
Haye, yaa kaa ag hadlaaya?
Adeer, caruurteyda waa.
Haye, hal cunug maa ku joogo mise laba hadda ku joogto?
Saddex.
Iskuul ma jiri maanta?
Maya, wuu xiran yahay.
Ha, iskuul ma jiro.
Oo Canada Daaro.
Ah.
Gabadhii reer Canada miyaa gabadha?
Waa daar diinta.
Gabadhii 13 jirka jaaqwalaqda lagu sameeye waay. Inna lillahi sheekada lagaga sheekay, adeer, moogtahay waxaa tahay naag la soo baxsaday oo lasoo baabi'iyey. Xitaa waxaa laiga sheegay markaa timid Edmonton, markaa Kenya soo gashay, ninka siduu kuu abiyuusay, wixii dhan baa laga sheekeyey.
Waa soo ogaatay maano, adeer, inay runtaa.
Waa soo ogaaday, laakiin adiga naag madax adag, ina lillahi, adna waxaa lagu sheegay madax adag.
Madax adeeg oo
Maxaa la madax adagta? Laakiin too much madax adag adigana.
Maxaa ku madax adkaa laakiin? Yaa wax ka qaat.
Hadda nin ma u baahanta inaad guursato intaan sheekada kale kuu gelin toobigaaga? Hadda nin ma u baahanta? Mid wuxuuna majeerteena naag la'aan ku dhaxda ii joogo, iska ooyahay habeen maalin.
Maya, maya, nin ma rabaanin.
Nin go'aan ma ka qaadatay?
Nin dhanba kanaa u nacay.
Haye.
Haka inaa guursan doono xitaa ma malaynaa.
Haddaad saddex haysato halkaga boost waay. Haye.
Gaar haya miya?
Ya.
Gaar haya ninkaas. Canadana waa la jooga.
Miyaa yidhi?
Gaar haya miya ninka sheegaysa?
Naagta ka hele gaar haya.
Waa gartay. Qaatay.
Ilaah baa runtii ugu jecel, ilaah baa runtii ugu jecel. Haddaa habeenka leyrka daminin, gaar hay foolxumihiisa inaad guursan karta xitaa maaha. Ilaah baa runtii ugu jecel, waxaana qofka loo quurin.
Laakiin waxaan ka cabsanaa, mataqaanaa adeer, doqonkaa camal inuu igu noqdo. Walaahi bilaahi.
Kaaga dara asaga seexa ma habeenka dhan jaada kugu dul cunaa.
Nin balwad la seeyeelaana.
Laakiin nimanka balowda
Laakiin jaadka waxbaa la socda. Jaadka waxbaa la socda.
Laakiin waxaa la balwadda la waxaa waaye waa fiican yihiin la mogtaa. Kuwa sunnadii iyo kama muuqato oo kuwaasaa wax dhinte.
Balowda horta waas ani horta markaa qaadka cuni jiray, ilaah baa runtii ugu jecel, xoolo waa bixin jiray, baqaylnimo ma lahayn, waa fiicnaa, muxubada ugu badnayd, saa'id muxubo.
Waa lagu sheegay.
Jaraq walaqdana waa to be continue. Marka ninka qaadka cunayo to be continue waa jaraq walaqda, kala go' male.
Marba hadduu ii wanaagsan yahay caadi waa, waxa kalena wanaagga muhiim ah.
Haye, warkii meeshaan nimid programaan samaynay, ooyintaadaa dhacday, oraarsama haddana dibad iga soo wacay, maxaa isbeddel hoo dhacay? Iga sheekay.
Wallaahi adeer, isbeddel saasna ma dhicin, laakiin isbeddel waxaa dhacay in la isoo caayo, ma garato?
Haye.
Naagii oo uu duqa dhalaa isoo caynaya Snapchatka.
Haye.
Okay, laakiin wax kaloo isbeddel ma jiraan.
Haye, ninkii muxuu ku dhahay?
Ninka?
Isagii.
Maya, maya, ani asaga xiriir ma lihin, wax lambar iskama hayno.
Haye.
Okay, laakiin walaalihiisa isoo caynayaan.
Haye.
Waa ka maxaa kusoo gaara?
Wuxuu ugu yidhi $5,000 aan u shubaa oo waca.
Maya, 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 adilaa iisoo mariya hadduu wax iisoo diraayo.
Ogaan raadsi. Haye, sheekada qaybtii labaad maanta noo bilow.
Maanta dhammaystirayaa. Teeda kale adeer, waxaa rabaa qisada inaa dhammaystiro, ninkana xaqiiqa iiga qaadid. Teeda kale waxaa u baahanahay wax kalena u baahana, laakiin gadaalaa ka sheegi doonaa. Horta aan dhameeya tan kale.
Haye.
Sug.
Daahir Diini timajar uu furtay Daahir Calasow ma tagta horta?
Aab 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 maalin horta mu isoo jarno.
Okay, asaa ku jara miya?
Asaga.
Adiga balaay u fadhisaay.
Waraa ma daadiini waa kaa baqay maanta kow, waxaad dhahay timajaris ma fiicna. Inaad bidaar iyo wax ii yeeri doontaan ka baqay.
Laakiin Daaro qiimihiisa waa qaali, lacagtu aad u badiyey.
Midda kaleeto, midda kale, asoo timihii ii jaraya daardiin oo kat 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 ku hayo, aad taleefon fiiri maayo, yaxar yahow yaxar ku dhow dhegta ugu dhiftay. Waaba timijirihii ugu horreeyay dagaal dhagaha lagugu dhifanayo. Weligay noocaas oo kale ma arag.
Ma bilaabo adeer?
Hay, bilow.
Okay, sheekada waxay maraysay aniga inaa ninka Ontario ii rara.
Haye, muud ka bax, muudan kugu galaa sheekada noo wad.
Haa, Edmonton adeer iga raray, Ontario i geeyey. Ontario markuu i dejiyey oo marka Ontario markuu i geeyey, gabdhuu ila aniga aan maaragtay isgaranayna oo asaga ay isku meel ka imaadeen, ila tiri iskala imaadeen, uu i korgeeyey. Bis gabdhihii aan 4 cisho la seexanay, gabdhihii waxay nagu dhaheen shan dargala, shan dara aa wacanay. Shan darkii adii ilaa 2 maalin processku qaatay. Maalin saddexaad aan nogula dhahay shan darkiina diyaar waaye, kaala imaada. Shan darkii markaa tagnay adeer, waxaan joognay bil dhanaan ku jirnay.
Hadda gabadha carruurtaa dhibaya Dairow, carruurta may
Abo caruura haystaa because waxaa waaye ilmihii.
Qof kale kulama joogo miyaa?
Maya, keligay bis. Teeda kale ilmaha marka telefoon lagu hadla maxay usoo kala ordaan, inta kale waxaa waaye aamusan yihiin. Ah, maanta dhan lifeka aad daawanaya waa iska aamusnaan, TV waa iska daawanaya, laakiin telefoon ma ku hadla, ma yara mashquulsanaya, waxaa waaye way kusoo kala ordaan. Ma lay maqlaa sheekeeda ku wadana, caadi waa caruurteeda.
Haa, ku soco, ku soco.
Haa, qof iga koobina waa rabi lahaa. Natasha ma iga koobine maadaama adeer uu mashquulsan yahay.
Ku soco, haye, ku soco.
Haya. Bis ninkii shantarka marka nala geeyey, shantarka waxaa ku jirnay bil iyo baraa ku jirnay.
Haye.
Bisha labaad ani waa ku jiri waay. Shantarka waxaa waa qol yar oo cariiri waaye. Qolka cariirigii ilmihii yaryaraa, maadaama laba cunug aan haysta, waa ku dhex haysan waaye. Waa nagala soo sheegtay, waa nala soo dacweeyey because dad kalaa ku jira shantarka, dadka kalaa maaragtay na soo dacweeyeen, buuq fara badanaa imaaday. Ninkii xitaa meesha waa isku dhibsanay, meesha ninkii xitaa waa isku dhibsanay, waa isku dagaalnay, ilmihii waa isku meeshii dhanaa ku dhahay. Adiga waxaa waaye cariiri fara badanaa dareenay. Marka cariiri fara badanaa dareenaa, waxaan ku dhahay walaalo meeshaa naga raray, guriga kirada adigabaa naga bixisay, magacaada noogu kirey, intaa dowladda ma sugi karne. Kaamiradinu soo galo waa cunuga.
Hooyo waa hooyo, ma ogtaa? Hooyo waa everyday. Ilmaha sariirka haddaa si walba yeeshid qolkay iskuu soo galaan, xitaa fadhiga haddaa uga soo tagtid.
Ku soco.
Bis ninkii waxaan ku dhahay shantarkan anigii iyo ilmihii iyo adiga waan isku nacnee, guri noo kirey, magacaadaba guriga noogu kireysid. Wuxuu dhahay walaalay sheekada ninka marka Ontario markuu ikeen wuu isbedelay. Awal hore wuxuu dhahay Ontario ku dejinaa, guriga kuu kireynaa, nolosheena halkaas maarata ku maamulneynaa. Markuu Ontario imaadayba sheeko kale waxaa laga dhaadhiciyey, naagta waxaad ka dhigataa, waxaad ka dhigtaa lagu yiri intaad dowladda wacatid, waxaa dhahdaa anaa lii dhahaya, waxaa lagu dhahay dowladda waca, waxaad ku tirahaa ninka waa isdigaalnay, waa maaragta islama joogno, ani bis guri ii kireeya. Asagana wuxuu rabaa inaan saas sameeyo uuna ila noolaada. Bes ani waxaan ku dhahay walaalo haddii sheekadaas hadee waa socon la-de, ani waxaa hoteelkan waxaa waa ma ku juri kare, ani ilmihiina waxaa waa isku dhibsanoonaa, waa nagala soo sheesheeganayaa. Marka xaaladda way adkaatee, inaa caadi iiga tagtid oon dowladda wacdo oo i caawisa iyo inaad guri noo kariso, maaragtay noloshan aayarko dadkan waxay kaa dhaadhaceen reer Ontario aa iska daysid. Wuxuu dhahay walaalay ani lacaan guri kugu kareeya lambar koo ma haaya, haddaaba saan u dhadhaqmoosana waxaa halkaasaan ka baxa, dowladdaada waca. Ani marka waxaa waaye nolosha igu adag because aniga saaxiib fiican ma lihi, ehel fiican meesha kuma haysto, wax maaragtay dowladda xitaa maaragtay si fiican maaragtay ula hadlaa ma lahan, wax xitaa guri daa liisoo kareeya xitaa ikaxeynaa ma laha. Dowladda waxaa kuma wadwadaysa, lacag lee lagu soo diraa, telefoon leed ku dhamaysanaysiin. Bes anigii xaaladda way igu adkaatay. Ontario u geeyey, Ontario meel weyn waaye. Marka waxaan dhahay walaalo maxaa saa ugu dhadhaqmaysaa? Hoteelka waan ku dhimanay, ilmihiina waan isdigaalayna, aniga adigana waa kane, maxaa sameeyaa? Bes ninka wuu diida. Labada bilood meesha ku dhamaysanay, dowladdaa lacag iisoo dirta oo ay aqbashay. Waxaan ku dhahay dowladda xitaa waa iska tugto. Waxaan dhahay gurigaan u baahana, guri ma sugi kari. Guriga waxaa lagu dhahay haddaa u baahanta lacagtaas qaada, soo kareyso.
Sheekada dhan waxaan ku socdaaba single mother, ninkiina waa kuwa ila joogaa.
Sax.
Bis markay guriga lacagtii uu farta ka saaray, gurigaan soo kiraysanay, gurigaan iska degnay, wax yaraa degneen, uuraa yeeshay. Cunug saddexaad uurkiisa yeelanaya. Cunug saddexaad markaa uurkiisa yeeshay, bis wax yaraa joogay. Cunugii markuu hal wiig uurkiisa aa lahay, asaa xitaa isoo baaray. Hal waxaa lagu dhahay hal wiig waa gabadha uurkeeda lagu dhahay.
Haye.
Aa wuxuu sameeyey mataqaanaa? Lacag ah ani hooyadiis ayuu ta aan kula jiray oo ii soo dhacday, uu tigid ku jirto Addis Ababa ku aada.
Sax.
$3,000 oo ayuuta ii soo go'day oon dhahay aad guriga ku sharaxatid, guriga maadaama aad degtay haddana uur yeelatay oo noloshiina hadda waxaa waaye ninkii ciyaarta badneed iyo buuqa badnaa iyo dhuudhuumashada mar walba Addis Ababa kula laabanaya wixii waa daayay.
Sax.
Hadda noloshiina saxda saa u dhahayba, lacagtiiba akoonkayga kaak intuu yiri ii dhiib, waxaan kusoo ilmaha caano usoo iibina intuu dhahay, uuba tigid ku jirtay Afrika ka dhac.
Koo.
Waaba hal toddobaad waxaan uurka leh, guri cusub oo haddana magaalada ka baxsan uu idejiyey, wax Soomaali xitaa ii dhow malaha.
Waa marka Ontario, Toronto, Mississauga, Toronto.
Ontario waa sheekada wax meesha ka dhacaysa.
Ontario way weyntaa baayo.
Yaa abaa, maxaa dhaha?
Toronto ani kula joogaa, Ontario ka xagee?
Ora baan ka hadlayaa, maaha Ora.
Okay, ku soco, ku soco.
Ora waa sheekada ka dhacaysa. Bis sheekada waa Oraba. Markii anima ila hadlaa mis telefoon ku hadlaa bis markii uu ninkii iska baxay, anigana aan hal toddobaad u leeyahay.
Wada ku jirtaa.
Haa, meedadaa soo wacaya telefoonkii afuul iga noqday. Faataxada waxaan ka dhiganaynaa marka programka laga hadlo, program calolxumo badan oo xasaasiya ayaa laga hadlayaa oo aan oga xogtiisa soo baaro la yaabay gabadha dhibaatada loo geystay. Marka tii faataxo waa mahadsantihiin, fariimaha ii soo qoraysiin, hawshiina waa gelaya insha Allah. Haye, soco.
Bis ninkii waa dhuuntay. Markuu ninkii iska dhuuntay, anigana aan hal toddobaad uur leeyahay oo mataqaaya oo ehel ii dhoweyn oo gaalo bis uu idhex dejiyey, bildin oo gaalo ay degan yihiin, bis muslin xitaa ma degna, uu idhex dejiyey. Halkuu iiga dhuuntay, gaari ma haysto, luuqadayda ma aha luuqad fadhido, uuraan leeyahay hal toddobaad eh, laba cunug oo dhidhinaxoo mataamo tuwanis ay yihiin camal maaragtay, gaari xitaa uma haysto, baalka lagu riixo ma haysto, ilmi yar yaraan hayaa. Guriga intuu isoo dhex dejiyey, dowladdii aan la hadlay, waxayga lacagtaydi waxayga intuu aruursado iska dhaqaajiyey. Ani xaaladda waa igu adkaatay, aad bay iigu adkaatay. Waxaan sameeya garan waayey. Hooyadiisaan wacay, waxaan ku dhahay ninkii aawaya, ninkii aawaya? Ninki waxay ugu dhaheen ma garanayna.
Haye.
4 cishaa kasoo wareegatay. Afarta cish markay kasoo wareegatay kabacdi waxay ugu dhaheen Adisaabaa lagu sheegay, Adisaabuu aaday.
Sax.
Adisaabuu aada haa. Ani waa naxwaadiga igu baryay. Waa marka labaad uu dhuumanayo. Mar aan Edmonton ku dhuuntay, marka labaad Edmonton iga raraayana Ontario iga Orobu iga dhuuntay.
Sax.
Bes ani waa naxay wallaahi oo bilaa otala, Ilaahay baa cunuga iga soo ridan. Aad baan u naxay, waadigaa igu baryay, meel xun baan taaganaa. Asxaabta Edmonton aan ka garanaya wixii dhan ma haysto, lacag fara kuma haysto, gaari ma haysto, ilmi yar yaraa waa kan. Markaan baarkaa geena, gaalada waxay leeyihin twins miya ay leeyihin. Aan lee maya, twins ma hal sani iyo wax yaray kala jiraan. Wixii dhan waxaa waa isla hadli gaaray, waa isku buuqay. Kadib Edmontonaan gabdho ka soo wacdo, waxaan dhahay walaalayaalow, ninka haddana halkaasuu ijooji, waa iga dhuntay, maxaa sameeyaa? Aligu yiri abaaye, weliba gabadhaan la soo hadlay waxaa waa gabadhii intay waan isoo agdejisay guriga ii kiraysay, oo marka dambena aan block saaray, aan maaragtay iyada dhan baan inkiray, aan caynay gabadhii aan wallaahi nafsi waa meel xune. Ayadii aan soo wacdoon dhahay abaayo, ninkii waxaad igu sameynaysa waa dhacdaan ku dhahay. Aniga teeda kale waa sixirnaay, xaaladeyda way xumeed. Marka waxaan ku dhahay waa halkii aad sheegaysan waa la ijoojiyey, meelka xun, uurna waa leeyahan ku dhahay.
Sax.
Bes waxay tiraa ani kuguma diganaya tiri, kor iyo hoosba walaashayataa waa ogay tiri ina balaayo lagugu aqriyood maalinta adiga dhanba bedelmeedood i caynaysood ina igu soo bootay xitaa aa isku diyaysa. Laakiin waxay tiri hadda hal fursadaa kugu haya tiri, inaad soo laabatid meeshaada, inaad kusoo laabatid halkaada, inaad kusoo laabatid, labadaada cunug soo kaxaysatid, Edmonton kusoo laabatid, taasaa xal ku ah oo ani aan kugu caawin karaa, laakiin Ottawa kuguma caawin karay tiri. Shalay adaa ninkaas gurigaada magacaada ku qornay, magacaada iska haleeyey, gurigiisa u raacay, gurigiis markaa u raacday liiskiisa u dhammaadin, haddana Ontario Oraba kuu kaxeeyey. Ora markuu kuu kaxeeyey lacagta ayuutadana kaa qaatay, kuuna dhoofay tiri, ma garat?
Bes markii aniga markay saas igu tiri, waxaan dhahay, "Walaal, lacag xitaa ma haysteen," ku dhahay, "maxaan sameeyaa oon diyaaro xitaa kusoo raaca?" "Dowladda la hadal," ay igu tiri, "dowladda la hadal, u sheeg inay ninka dana kaa dhunto, uur leeda, oo inaad meeshaan caawitaanna ahaysin, waxbana ahaysin, oo inaad iska laabataa u baahan tahay." Dowladdiyaa wacde. Waxaan ku dhahay, "Saasaa igu dhacda, uurna waa leeyahay, meeshaana ma joogi kari, noloshan waa igu adag tahay, bataatanba tigidka xitaa bis iisoo diro, meel aan ka dhacaba Edmonton anaa dad garanaya, ilaa hadhow kuwa Edmonton dowladda kale aan ka wacanayo." Saas miya? Haa, haye waaye. Tigidkaygii waxayga annagaa isku laabanayna ugu dheen, waan kula soo hadlaynaa. Way isku laabteen. Ay intay isku maqnaayeen, isla ninkan hooyadiis ma isoo wacda. Waxay dhahday, "Lacagteyda aan u baahanay," tirnaaya ayuutada, lacagta ayuutada. Waxaan ku dhahay, "Wiilkaada ku dhoofa, aan intay ka keenaa? Waa kan uuraan le, halkaanaan joogaa, meel cidluu isoo joojiyey, ehel aan garanayn, qaraabo aan garanaynin, waxay celinaa aan jirin. Maxaa sameeyaan?" ku dhahay. "Ilmaha yararkana waa kuwa haya, anaaba adi caawitaan kaaga baahan, maxaa sameeyaan?" ku dhahay. "Maya caawis, maxay tahay lacagtii waxaa ashoogis wiilkaada u raadso." Waxay tiri naayaa, waxay tiri, "Ama waa halkaasaan kugu imaanaya," ay tiri, "halkaad joogto intaan kugu imaado aan guriga kugu burburiyo oo ilmahan aan madaxa ka garaacay," tiri, "wax iga gala malahay," tiri, "Naaya lacagtadaa iga qaatay, lacagteeda ilaa ilaa naaya waa inaa isiisaa," tiri, "ana xabsi ma gelaay," tiri, "naaya xabsi ma geynayaan, ana ayuutada kaama cunaa," ku dhahay. Hadda maxkamadda ila istaagtana caddayn ma haystaan ku dhahay, ayuutan wax garanaa maba lahanaa ku dhahay. Lambar 1, lambar 2, haddaa ijijibisa adduunka maxaa waaye, Kanada ma ku noolaanaya ku dhahay, xabsiyaa geli adi qof uur haddaa dishida. Waxay tiri, "Ilaa wa ilaa tigidan soo jarnaa, wixii ka dhacaa ka dhacan, waa ku jijibinaa, naftaa kaa goynay," tirnaaya, "lacagteeda adaa cuna, wiilkay ma qaadanay," tir, "lacagteeda bes." Odagii adeerkayaa la hadlay ayada ninkeeda, wuxuu ku yiri, "Waxaas wax dhici kara ma lahan, annagaa lacagta kuu aruurinayna, caadi iska dhig." Cunug jirto oo hadda ninka uu ka dhaqaajiyey asaaba xoogoo naxariis yeeshayba, ma garata? Bes habartii waa qanci ways, islaanta nag waa diida, habaar habaar ay iisoo dirto, waxay leedahay, "Ilaahay waxaan kuu bari, isku guur, nabad ha ku dhalin, Ilaahu ilmaha gaalada kaa qaataan ilmaha, Ilaahay waxaan kaaga baryay," tiri, "saa u seexato subaxda igoo meedmeed inaad soo kacdid." Se ii habaaraysa, se wax walba ii dhehaysa, wax walba igu samaysay, waa isku oyna, maxaa samaysay? Alla qaadinta lacagta ugu keentaa. Gabdhaha waa intay ila hadlayo dhihi jireen, "Qadraay, adaa buuq kugu furin oo waalan oo uur leh oo meeshaas laga dhaqaajiye, cid ay maarata xaq kugula ma jirtee, soo dhaqaaji." Ayagaaba xoogaa iniya dhis wey maano, aba iyadiyaaba ka fikirooyaaba, tayda waa ilaaba. Bis markii oo xaaladda taagan tahay, habartii sidii iisoo habaaraysa, habaarkii ay habaaraysay, wallaahi wiig kama soo wareegin, ayada waa jabtay, jabitaankeeda iisoo dhacay, waa jabtaa lir islaantii, lugtay bashka tiri, 3 bilood sariir kortay. Aniga tigidaa soo jartay, Edmonton aan kusoo laabtay. Edmonton markaan kusoo laabtay, gabara aan maaragtay gurigeedaan iskala seexdaanii, labadeeda cunug uuraa le markaas, uurkee markaas waxaa 3 bilood meelahaas. Dowladda ay qaabishay aayarkooga, lacagteydii waxayga la iisoo tuurtuuray, isla haddana gabadhi gurigeeda isla guri kamid ah haddana la ii kireeyo. Bis isla markiiba guriga Ilaahay khayr qaba ii sahlaba, guriga waa inka soo dhaafay, anoo oroba jooga aaba la iisii kareeyba, guriga waaba diyaarsan yahayba, alxamdulilah. Gabadha gurigeeda marka saa u imaadayba waaba degayba, isla ani iyadaba isku bildhan, isku guri, maasha Allah. Marka waxaa waaye gurigayaa degay. Markaa guriga degay oo alxamdulilah cabaar aa jooga oo bilooyinkii ii dhammaaday, waa umulay, cunugaa umulay, gabadhii umusha iga saartay. Dowladdu Ilaahay ii jibay, lacag fara badan ii soo dirtay, cunugayga ugu adeegtay, nolol fiicana iska galay. Cabaar markaa nolosheeda ku jiro, ilmaha ii yar weynaadaan, guriga waan kasoo guuray, haddana guri kalaa kareystay. Waxaa ii imaada adeerkay ii imaada, ninkan aabiisa ii imaada. Ninkan aabis markuu ii imaaday, sababtuu iigu imaaday waxaa before intuu soo bixin, awal hore intuu soo bixin ka hor intuu ila soo hadlaa, wuxuu yiri, "Adeer, waan ku imaanaya, ilmahan soo salaamaya." Haye waayaan dhahay. Hal mar sug, albaab. Waa li maqlaa maano?
Ah.
Bis adeer intuu isoo waca wuxuu dhahay, "Ilmahan soo salaamayaa, ilmahaanu imaanayaa, saasuu ogow." Saas miya adeer? Haa, haye waaye. Wuu imaaday. Markuu imaaday uu 4 cishi ila jooga, sheeko wuxuu ii keenay, "Adeer, ninku ilmaha usoo celi ee gurigan aabba la-aan waaye, ilmaha aabbaha ka maqan, gurigan saa u quruxda badan nin lee ka maqan, ilaa wa ilaa waa inaa aabbahood usoo celisaa."
Adeerow, intaa dhib soo maray, intaa rafaad soo maray, intaa silac soo maray, intaa gub soo maray, intaa oohin soo maray, intaan Canada ciil ku batay anoo gabar yar ah oo maaragtay aniga dhanba aan maaragtay dhulka galay oo ilmihiina saa ula dhadhacayo, marba qof aa ula tugsanayo igu caawinayaan oo marba meel aan la istaagayo.